Xamar yaa iska leh?
Bandhawow Moorsha Bimaal, jareerta loo yaqaano.
Baa iska leh?
Yaa iska leh. Xamar Almajartiniya iska leh.
Maxaa lahaanshaha Xamar yaa iska leh?
Dee aniga.
Hawiya iskale, Abgaala leh.
Marka
Xamar oo dhan jareera iskale haa.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lilbasa, waan salaam anigoo Lilbasa. Guys, maanta waxaan aaday magaalka Gaalkacyo. Waxaan soo weydiiyey su'aal oo ka tagan baraha bulshada. Su'aasha maanta aan weydiiyey waxay ahayd horta lahaanshaha Xamar cidda iska leh. Adiga muuqaalkay daawanaya, Xamar yaa leh? Linka commentiga noogu qor cidda Xamar iska leh. Marka waxaan weydiiyey fikirka aan bulshada Gaalkacyo waxay ka aaminsan yihiin lahaanshaha Xamar. Kolley Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, waana caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cid walba oo Soomaaliya way degtaa. Ama waxaa tagnaa khilaaf ka dhexeeya dhanka baraha bulshada oo lasku haysto lahaanshaha Xamar iyo cidda iska leh. Fadlan hadduu muuqaalka soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa inaad noo saartid subscribe, muuqaalka aad le saartid, dhanka commentiga aad noogu qortid lahaanshaha Xamar cidda iska leh. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waa Lil Baasoon leh. Tum tum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Magaca?
Cabdiqaadir Cusmaan.
Cabdiqaadir, waxaan ku diinaysaa su'aasha waxaa weeyaan horta Xamar yaa iska leh?
Xamar Soomaaliya iskale, laakiin gaar ahaan jareera iskale Xamar.
Jareer iska leh.
Xamar oo dhan jareera iskale haa. Xamarna dadka loogu imaaday waa ayaga. Haddeerna waxay la joogaan ma laha. Marka Xamar dadkaasaa iskale.
Marka ayaga xaq u leh miyaa?
Xaq jareera u leh haa.
Marka qolyaha hadda ku koya mataqaana Xamar annaga iska leh, maxaa kale maxaa firin u diraysaa?
Waxaa uu furayaa Xamar saddex loo dhiga qaataa, laba dhigna jareera la siiyo.
Ayagaan xaq u leh.
Aa, jareera xaq u leh. Laba dhig waxaa qaadanaysa jareer, dhigna dadkii soo haraa iskale. Aa, qaadanaya.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Maxamuud Abu.
Maxamuud, waxaa ku diraysaa su'aasha waxaa weeye maanta taagan Xamar yaa iska leh? Lahaanshaha Xamar yaa iska leh?
Soomaali oo dhan baa iska leh.
Gaar ahaan?
Jareer ma leh. Waxaa iska leh Soomaali oo dhan baa iska leh. Jareerta waxay sheegayaan waa khalad, mamnuuc weeye. Waa in gacanta lagu dhigo. Annaga xamaali bay noo yihiin. Xamaaligooda ku adkaadaan. Soomaali oo dhan iyo jileeca walba iyo Soomaali oo dhan baa iska leh. Baa iska leh. Been buu sheegay jareerka.
Saaxib kale. Hashtag. Horta asalaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
What's your name?
Burhaan Dheere Jabjacel.
Jabjaceel, waxaan ku diinaya su'aal. Su'aasha maanta taagan waxaa weeyaan horta lahaanshaha Xamar yaa iska leh?
Lahaanshaha Xamar waxaa iska leh beesha Jareer Weyne.
Beesha Jareer Weyne, marka maxaa caddaynaya ayadoo inay leedahay?
Beesha Jareer waxaa caddeyn u ah horta beesha Jareer Weyne magaalada inta badan ayagaa degan, lambar 4 ilaa Xamar Jajab ilaa suuqa xoolaha ayagaa degan. Marka ayagaa iskale oo meesha ayagaa deegaankooda ah. Marka beesha Jareer Weyne waxaan leeyahay guul, adinkaa iskale Xamar. Maanta ogaada, haddiina shalay ogeyn maanta wayna ogaadaan.
Waa sax.
Saas wey
Marka hadda qolyaha hadda Xamar isku haysto le annagaa le annagaa le, maxaa u diraysaa fariin ah?
Fariintan u diray waxaa weeye Daarood iyo Hawiye midna ma lahan, beesha Jareer Weynaa iskale, ilaa suuqa xoolaha ayagaa degan. Waxaan idin leeyahay dee maanta idinkaa iskale, berina idinkaa iskale. Aad baan idin salaamayaa.
Haye saaxiib, haye. What's your name?
My name is Natasha.
Natasha, waxaan ku diinaa su'aal. Su'aasha maanta taagan waxaa weeyaan horta lahaanshaha Xamar yaa iska leh?
Dee aniga. Dee aniga.
Maxaa caddaynaya?
Daawada caddaynta maxaad ka raadinaysaa? Yeah. Waan kuu sheegay anaa ale baan kuri, maxaad ka raadinaysaa caddaynta?
Adigoo gabar Xamar iska leh.
Aa. Dawaka.
Marka Xamar maxaa qof keliya Xamar sidee buu u lahaan karaa qof keliya Xamar?
Xamar ree Xamarka soo wareysa markaa ka bacdi imow. Ree Xamarka soo wareysa markaa ka bacdi imow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa?
Xasan Maxamed Nuur.
Xasan, waxaan ku diinaa su'aasha maanta taagan waxaa weeyaan horta lahaanshaha Xamar yaa iska leh?
Xamar markii la ummadda Soomaaliyeed iska leh.
Gaar ahaan?
Khaasatan waxaa iska leh Hawiya iska leh, Abgaala leh.
Marka maxaa caddaynaya Hawiye Abgaal in leedahay? Maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya cooskana iyagaa keeni jira, qoryihina iyagaa keeni jira Xamar iyo Shangaani. Dadkan waxay ka imaadeen Bortuqiis ka imaadeen, markabaa keenay dadka meesha lagu beeray. Dadkan gibil cadkaa. Xamar gibil cad ma leh.
Marka Xamar waxaa iska leh?
Hawiya iska leh Xamar. Abgaala iska leh. Ninkii ka xun lacagta hoose.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa?
Magacayga waa Maxamed Xaaji Cabdiqaadir.
Maxamed Xaaji Cabdiqaadir, waxaan ku diinaa su'aasha waxaa weeyaan horta Xamar yaa iska leh?
Xamar Banaadiriya iskale, annagaa iskale.
Maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya dadka kale meesha wax u yaala ma jiro. Hadday runta imaadana dabadaa la iska gelayaa. Waa intaas. Waa kaas.
Marka maxaa
Qolyaha Xamar isku haysto U yaalo oo Ilaahay abuurto ma jiro. Waa kaas. Hadday gacan baasha ilaa ay gacan ay tagtana, gacana laiskula tegaa Banaadir.
Banaadirgiyo.
Banaadirgi iyo wixii Banaadir rabaan inay been ka sheegaan. Haa, annagoo reer Xamar ah jareeran soo labayso, cid kalan wax u ogolanayo male.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa?
Magacaygu waa Nuur.
Nuur, waxaan ku diin su'aasha maanta waxaa weeyaan, horta lahaanshaha Xamar yaa iska leh?
Lahaanshaha Xamar. Xamar waa meel caasimad weeye. Soomaali dhan bay ka dhexaysaa. Maanta la dhihi kar ma jifa iskale ama dadaa iskale. Waa meel Soomaali weeye. Aniga Xamar ma laga xigo. Degmadana wada aan ka degi karaa, meesha raba mari karaa. Cid maanta oo iyo wax kumayso ama igu ciirinayso ma jirto. Waa meel Soomaaliyeed weeye. Waa kaa.
Marka hadda qolyaha Xamar isku haysato ku haya Xamar annagaa leh, annagaa leh, annagaa leh, annagaa leh, maxaa u dirsaa fariina?
Aan waxaan u diri lahaa waxaas inay tahay kibir iyo Soomaali in la kala furfuro baan u sheegay, aan u dirayaa. Meesha waa meel caasimad weeye, nin iskale male. Nimankaa dhahaya macnaha caasimada markaa iskale, gobolkooda waa la yaqaana, deegaanka waa la yaqaanaa. Waxaan uu sheegayaa Soomaaliya in israacdo oo is aamino, cid kale xigtan male. Meesha waa meel Soomaaliyeed weeye, waa gobol Soomaaliyeed weeye, waa gobolkaani weeye, waa caasimadaani weeye. Maroo noola asteeyey, waana qanacsan, cid iskale male. Nimankan oo dhahaya macnaha Muqdisho iskale waa beentood weeye, ebdaray wada musuqmaasuq, waxaas wax ka yeelin male. Soomaali ha israacdo, an noolaato.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Cabdikhayr Daahir Khaliif.
Cabdikhayr, waxaan ku diin su'aasha maanta waxaa weeyaan, horta lahaanshaha Xamarta yaa iska leh?
Inta af Soomaaliya ku hadashaale caasimada ay u tahay.
Gaar ahaan?
Soomaali.
Soomaaliya.
Haa.
Marka hadda qolyaha Xamar isku haysata maxaa u dirsaa, fariin u dirsaa?
Waa dad aan qabyaalad iyo cadiifad raadinaya. Laba mid noqonaysaa sideedaba. In caasimadda Soomaaliya Xamar laga tanaasuliyo, meel kale la geeyo. Iyo in caasimadda Soomaaliyeed ay tahay oo magaalada caasimadda ay too Soomaaliya wada leedahay. Iyo in caasimadda ay ka tanaasulaan oo beel iska yeelato. Labadaas mid noqonaysaa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Injineer Xasan Faarax.
Injineer Xasan Faarax, waxaan ku diin su'aasha maanta waxaa weeyaan, horta lahaanshaha Xamar yaa iska leh?
Xamar macnaha sida constitutionka iyo charterka ku qoran oo lagu heshiiyey Ambakazi, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, ninna ma sheegan karo. Ma fahantay? Marka markii dowladda Ambakazi lagu soo dhisay, waxaa go'aan lagu gaaray inaanan caasimadda reerna sheegan karin. Wakhtiga hadda lagu jiraa dee reer baa waxay leeyihiin caasimadda anaa iskale. Caasimadda haddii macnaha laga dhigo maamul goboleed, dee intee dowladdii dhexe ku shaqaynaysaa? Meelay ku shaqaysa male Soomaaliya. Marka waxaa waaye dividing and ruling wax la dhahayaa ku dhacay, kala qaybin iyo kala gogo' baa ku dhacay.
Marka maxaa fariin u diraysaa qolyaha hadda Xamar isku haysta oo la koy annagaa leh, annagaa leh?
Waxaan fariin u dirayaa 13-ka maqaamka loo siiyeyna waa arrin beena. Farmaajo macnaha wuxuu iska gacmato ka helaystay macnaha constitutionkii ama macnaha dastuurkii, ma fahmino? Gacmatogahelaysina waxaan malay Soomaaliya oo dhan baa ku heshiisay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi Magacii Mukhtaar Cali Abshir.
Magacaa walaal? Mukhtaar, waxaan ku diin su'aasha maanta waxaa weeyaan, horta lahaanshaha Xamar yaa iska leh?
Xamar laasaan waxaa iskale qabiil ahaan muslimiinta. Muslimiinta waa walaal, waxay ku walaaloobeen innama almu'minuuna ikhwa.
Sax.
Haa.
Marka yaa iska leh marka?
Qaas wax iskale Jareer ku nool, Abgaal baa ku nool, Sacad baa ku nool, Daarood baa ku nool. Hadda qaasaan qaas yaa leh hadda qaasaan wax Jareer, Daarood.
Yaa leh, yaa
Haa.
Oo maxay rabaa, maxay rabaa?
Maxay rabaa? Waxay tahay Xamaraa rabnaa. Haa. Xamaraa rabnaa tahay, Xamaraa rabnaa.
Marka maxaa u diraysaa fariin qolyaha leh Xamar annagaa leh?
Qolyaha iskale aad qaasaan anaga waxaa siinaa Jareer. Jareer, Jareer ayagoo joogan u maadan ayagaa siinanaa.
Ayagana marka xaq u leh.
Anaga wax nooma yeela, ayagaa siinana, ayagaa iskale.
Calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Cabdulaahi Xasan.
Cabdulaahi Xasan, waxaan ku diin su'aasha waxaa weeyaan, horta lahaanshaha Xamar yaa iska leh?
Xamar waxaa iska leh beesha Mareexaan. Cid kastoo Villa Soomaaliya ku jirta markaas oo qabiil kasta ha ahaato, markaas ciddaasaa leh. Hadda waxaa leenahay beesha Mareexaan baa iskale oo Farmaajo hogaamiyo.
Baa iska leh. Marka maxaa caddaynaya?
Maxaa caddeynaya? Waxaa caddeynaya walaale, Xamar ayagaa leh. Nin kastoo Villa Soomaaliya ku jira markaas hogaaminaya meesha asagaa iskale. Haddana waxaa leenahay beesha Mareexaan baa udeynaa annagu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa?
Axmed.
Axmed, waxaan ku diin su'aasha maanta taagan waxaa weeyaan, horta lahaanshaha Xamar yaa iska leh?
Bandhawow Moorsho Biimaal.
Moorshin Biimaan oo ah?
Bandhawow Moorsh Biimaal, Biimaalka Jareerta loo yaqaano.
Baa iska leh?
Yaa iska leh.
Marka maxaa caddaynaya inay ayagu leeyihiin?
Waxaa caddeynayo intaad tagtid indhahaa saas leedaha, Leedahay waa arkaysaa.
Ayagaa u badan miyaa?
Ayagaa u badan, ayagaa hosha wata, ayagaa iska leh. Haddii la xaqirayo goonigeed.
Marka kaas marka waxaa jirta qolyaha hadii lahayd mataqaan Xamar annagaa leh oo ku doodaya. Marka qolyaha maxaa leedahay?
Islaam baa la dhihi jiray Xamarey, ma joogtaa haddeer? Yaa, way dhimatay. Dadka cadcad bay ahayd, haddana ma joogto, way dhimatay. Kowdhe, hadda dad waxaa ka jooga oo ayaga firkoodaa jooga.
Marka hadda maxaa u diraysaa fariin qolyaha leh Xamar annagaa leh?
Fariin waxaan u dirayaa inay isku tashtaan dadka walaalahayga. Waa
Magacaa?
Sadaam Axmed baa la saaray.
Sadaam, waxaan ku diinaya su'aal. Su'aasha aan ku diin waxaa weeyaan, horta lahaanshaha Xamar yaa iska leh?
Nooc Xamar waxaa iskale Soomaali Maxamed baa la saaray. Xamar Soomaali baa iskale, qolana ma leh. Dee dadka un Soomaalida ayo lahjadaa ku hadaysaa bale.
Marka hadda maxaa u diraysaa fariin hadda qolyaha Xamar isku haystaa?
Xamar ragga isku haysta, anigu waxaan leeyahay dee hanaga daayo qurunka iyo qabyaaladda. One love Soomaaliya. Soomaali baan nahay, Soomaali jacayl hanugu jidho, diin jacayl hanugu jidho. Madaxweyne Farmaajo xagaan aan ka salaamaya, waan jeclahay madaxweynaha.
What's your name?
My name is Cabdullah.
Cabdullah, waxaan ku diinaya su'aal. Su'aasha tan waxaa weeyaan, horta lahaanshaha Xamar yaa iska leh?
Xamar Almajartiniya iska leh.
Maxaa caddaynaya Almajartiniya iska leedahay?
Suuqa xoolaa leenahay, Kaaraan baa leenahay, Suuq Bacaad ilaa waxaa leenahay Tunis baa leenahay. Wakaa caddaynta intaas kuu filan.
Marka hadda qolyaha Xamar isku haysta maxaad fariin u diraysaa?
Fariin waxaan u dirayaa in Majartini leeyahay meesha aan ugu imaan doono. Wanaka waxaan ka soo hadlayaa gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo.